Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay oo xilligan oo kale aan kasoo gudbino maqalay aragbaahyaha caalamiga ee Somnews TV studios magaalada Hargeysa. Haddii Allahu dilo saamaxana, warka waxaad la socodsiin doonaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto. Qodobada warkaan idin hayno kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxuu xilka qaadid, isku bedel iyo sidoo kale magacaabid ku sameeyey qaar kamid a mas-uuliyiinta xilalka ka haya xukuumadiisa. Golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaguna waxa ay maanta ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Roble. Wafdi madax dhaqameed ah oo ka socda dowlad deegaanka Itoobiya ayaa iyaguna waxay kormeer indhaindhayn ay ku tageen dugsiga agoomaha ee dhinaca bari ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo madaxweyne Biixi waxauu ku dhaliilay inaanay xukuumadiisu wax mashaariica ka hirgelin gobolka Hawd iyo deegaanada hoostaga. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyaguna waxay howlgalla ka fuliyeen Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna waxay wadaan olole kor loogu qaadayo caasimada bilicdeeda. Madaxweynaha dalka Mareykankuna wuxuu shaaca ka qaaday in dib loo soo celin doono xidhiirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dalalka Israa'iil iyo Suudaan. Dhinaca kalena dalka Nigeria waxaa ka soconaya mudaaraado lagaga soo jeedo tacadiyo la sheegay in ciidamada dalkaasi ay ka geysanayaan dalka Nigeria. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaasi waa qodobada wararkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.